Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Iyadoo guud ahaan maanta dunida Islaamka looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidrida oo ku beeganta maanta Arbacaa, ay waxay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, bulshada si weyn uga ciideen munaasabadda ciidda, iyagoo la ciiday ehladooda, asxaabtooda iyo faamiligoogaba. Waxaana telefishinka caalamiga Sky Cable TV uu fursad qaali u siiyey dadweynihii ku ciiday magaalada Boorame inay halkani ay hambalyo ugu diraan dadka ay jecel yihiin, qoysaskooga, asxaabtooda. Waxaana dadweynihii kala duwanaa aan la kulannay ee hambalyada dirayey haladooda u dhignaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak baan ku leeyahay Ciid Alfidrida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba guud ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadda aan maanta haysanno iyo barwaaqada iyo roobka aan haysanno haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa bahda Sky TV ee wariye Caraale. Aad iyo aad baan isaguna ciid mubaarak leeyahay Sky TV.
Dhammaan ummadda muslimiinta, shacabka Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, ummadda inkastoo cid kastoo muuqayga magacay garanaysa, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Intii ciidda caafimaadku ciiddo, waxa leeyahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Intii dhimatay waalidiinteenni ka mid ahayna Allah ha u naxariisto. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa hooyadii macaan Ardo Cusmaan Xasan iyo walaalahay dhammaantood, eheladeeda guud ahaan, cid kastoo muuqayga magacayga garanaysa meel kastoo dunida ka joogaan, bulshaweynta kala duwan ee gobolka Awdal iyo dhallinyaradan saaxiibka nahay aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa Sky Cable oo ii siiye fursad inaan hambalyo u diro bulshooyinta kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, taqabal allaahu minka wa minka saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullun caamun wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxay kula sugan wiilkaygii cordeed iyo gabadhaydii Degan Maxamed Aadan. Dhammaantiin waxay leeyihiin ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan faamiliga meel kasta ay joogaan daafaha caalamka. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullun caamun wa antum bikhayr.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh iiddan iiddeedii nagu soo gaadhsiiyey. Sannadkii hore halkanaan fadhinay maalintaan hambalyada diraynay, maantana innagoo caafimaad qabna oo wada joogna ayaynu hambalyadan diraynaa. Waxaan leeyahay intii jaanis weyday inay farxadda inagala qayb qaadato ee ummadda islaamka ka dhimatay Allah u naxariisto. Intaa jaaniska u heshayna waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Caam wa antum bikhair, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Somaliland, Ilaahay ciidda ciiddeeda bashuuraqa inoo gaadhsiiyo. Ilaahay ummadda muslimiinta meel kasta joogta intii xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo. Ilaahay intii geeriyoota ha wada naxariisto. Waxaan munaasabaddan farxadda leh aad iyo aad ugu bishaareynayaa ummadda muslimiinta, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtaba. Waxaan leenahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashuuraqa inoo gaadhsiiyo. Bahda warbaahintana, dhalinyarta qiimaha badan sida kagarlaanta hawsha wadana waanu mahadnaqaynaa. Farxadan ku wada ciidno. Ilaahay barwaqa waddankaa nooga dhigo. Ilaahay nabadqab iyo raxmad khayr qabta iyo wax kastoona jecel oo inoo hagaaga Ilaahay nagu ciidsiiyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo farxad inoo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله ومنا ومنكم صالح الأعمال. Guud ahaan ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddaa ciiddeeda bash Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, barwaaqo, amni iyo camal saalixa. Ilaahay inagama dhigo kuwii Ramadaantuun isxusayey, cibaadaysanayey, laakiin Ilaahay nagu gaarsiiye cibaadadaynu Ramadaanta hayna, cibaadadeeda inagoo siduunu hayna in Ilaahay mar labaad jaaniska inoo soo celiyo. Inteennii nasiibka u yeelan weydayna Allah u naxariisto. Inta kale ee sariirta dultaala ama xanuunsanaysana Allah caafiyo. Inta caafimaadka ku ciiday na waxaan leenahay nimcada, amniga, caafimaadka iyo ishambalyeenta, cafka iyo saamaxa dhexdiinna ha ku bato, ha ilaashadaan iyaynaan nimcada garan waayin. Nimcadu mar walba marka la waayo ayay macaan tahay, laakiin marka la hayo aad bay qiimaheedu u hooseeyaa. Aad iyo aad ha u ilaashadaan dadku farxadda ballaadhan Daraf daraf meel walba la isla socdo. Guud ahaan ummadda islaamkaana meel ay joogaan bu waxaa leeyahay ciddii dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado, oo ay u horreyso Falastiin. Waxaan iyadana halka ka hambalyaynayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo xulay guddi culimaaudiina. Aad iyo aad baan leeyahay hambalyo ee taakulaynta ummadda walaale ee Falastiin u xulay.
Maanta waa maalin farxadeed, waxaanu joognaa maalin ciideed. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda muslimkaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anoo halkan uga faa'iidaysanaya, waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo dhammaan walaalahay oo dhan inta dalka iyo dibadda joogtaba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii bisha barakaysan aan ku soo jirnayna Ilaahay naga aqbalo. Sanadkaas sanadkiisana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo farxad iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan ciid mubaarig leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaanna ummadda reer Boorama ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa hooyada iyo aabbahay, marwadayda iyo carruurtayda. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan bahda warbaahinta ee Somaliland, gaar ahaanna bahda warbaahinta ee gobolka Awdal een mihnadleyda isku nahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr. Qof kasta meesha uu maanta ku ciiday ee uu ku sugan yahay ayaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan xaggan tahaniyad uga dirayaa maalinta ciidulfitrida awgeed ummadda islaamka meel kastoy joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland, gaar ahaan kuwa shacabka reer Awdal. Waxaan ugu ducaynaya in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ay nagu gaadhsiiyo nolol fiican iyo caafimaad qab. Dadkii nasiibka u yeelan waayena Ilaahay u naxariisto. Waxaan dhammaan ku soo celinayaa dadka islaamka meel kastoy joogaan inuu Ilaahay naga ka aqbalo acmaashii badnayd soo sameeyeen. Waxaa kaloo aad xaggan uga diraya tiiraayo shacabka reer Qasa oo Ilaahay ka dulqaado dhibta saaran, Yuhuuddana Ilaahay ka qabto, ummadda islaamkana qulubtooda uu mideeyo oo meel la iskugu geeyo qalbigooga.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo ciida halkan dhammaan uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Mar labaad waxaan aad halkan maxay ahaydeenay aan ciid mubaarak ka leeyahay faamiligeyga, inkastoo dad badan oon aad u jecelahay ay iga maqan yihiin, in ka badanna waan haystaa. Marka dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay caafimaad ku ciida insha Allah.
Awalan, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid almubaarak, farxad ku ciida. Gaar ahaan dadka Somaliland waxaan leenahay, siina ah gobolka Awdal, degmada Boorama, waxaan leenahay farxad ku ciida. Eheladaydii baan halkan ka salaamayaa oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastood joogtaan, ciid mubaarak, dhammaan farxad noogula ciida.
Dhammaan ummadda muslimiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay acmaashii iyo acmaashii saalixii aynu rubaanta soo wadnay Allah inaga aqbalo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga, ciddii magacayga iyo muuqayga mataqaana.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan maanta waxaan leeyahay ciid saciid, ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay bishii barakaysnayd soo tukanaynay, salaadii iyo sadaqadii iyo taraawiixdii, taajudkii, Ilaahay naga aqbalo. Meel kastay joogaan muslimiintu waxaan leeyahay caafimaad ku waara, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda ku dhaqan magaalada Dharwanaaje ee xarunta gobolka degmada Harawo, dhammaantood waxaan xaggan salaamo soo marinayaa ummadda muslimiinta adduunyada daafeega meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan magaalada Boorama maanta ku ciiday. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ku magac dheer Dilka, oo run ahaantii mud waqti fiican aan soo wada qaadanay, ahna qofkii aan soo wada yaraan ilaa iyo hadda aan wada isku wada garab ciidayno. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ku dhaq magaalada Awdal. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidda ciideeda Allaha caafimaad iyo bashbash nagu gaarsiiyo. Xaggan waxaan ka salaamayaa familkayga iyo hooyaday macaan iyo ayeeday. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda Allah nagu gaarsiiyo cimri dherer iyo barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Halkan waxaan ka salaamayaa oo ciid wanaagsan aan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, ummadda islaamka, shacabka Somaliland, gaar ahaan Gobolka Awdal waxaa leeyahay dhammaantiin kulli caam waa intaa bikhayr. Waxaa halkan sidoo kale ma aragtay uga hambalyeynayaa guud ahaan shucuubta islaamka marka laga yimaado shacabka reer Qasa oo mixnad adag ku jira. Ilaahay ku dulqaadan leeyahay, waan u ducaynaynaa, la dareen baan nahay, garabkoogaan taagannahay.
Salaamullaahi calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ciid mubaarig leeyahay familkayga iyo friendskayga dhammaantoodba. Allah inaga aqbalo acmaashii fiicnayd soo wadnay bishii Rabadaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorame.